Waa salaamantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Maxaa sababay in Bitcoin ay ka hoos marto 115,000? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wiilka Trump coinska uu taageero weyn uu u yahay oo ay tahay adigana inaad isha ku hayso. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 24-ka saac u dambeeya dhaqaaqii ay sameeyeen coinska. Sidoo kale waxaa ka marnayn warbixinada laga soo qoray cryptada newska ugu dambeeyay. Fadlan haddii aad channelka subscribe gareyn, subscribe garee, sidoo kale video like garee oo share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsan. Haddii aan ku bilaabno, BTC waxay daadatay 1.8%, wuxuuna maraa qiimihiisa 113,000. Sidoo kale coinka Ethereum ayaa isagana wuxuu ka mid yahay coinska daatay, wuxuuna daatay 24 saac u dambeeyey 4.5%, wuxuuna qiimihiisu marayaa 3500, halka coinka XRP qiimihiisu uu maraya 2.9, 24 saac u dambeeyeyna isagana uu daatay 2%. Waxaan intaas ka marnayn coinka loo yaqaano Sol, asagana wuxuu qiimihiisu marayaa 164, wuxuuna daatay 2.8. Marka saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno maxaa sababay in yacni ay daataan, wiilka Trump ayaa wuxuu sheegayaa in horta uu taageero u yahay labada coin ee ugu waaweyn coinsyada cryptada, Bitcoin iyo Ethereum. Wuxuu leeyahay waxyaalaha sababa ayaa waxay tahay canshuuraha lagu soo rogayo, canshuuraha ziyaadaya ayaa sabab u ah. Markaa eegto waxyaalaha sida canshuuraha oo kale, dagaalada, waa waxyaalaha sababo in yacni cryptada ay daadato. Weliba si saaid ayay ugu nugushahay dagaalada iyo canshuuraha oo kale. Markay timaado cryptada u nugushahay oo way daadataa. Warbixinada suuqa haddii aynu u galno, shirkadda Tether oo iska leh USDT-ga, stable coin loo yaqaano USDT, ayaa waxay mine gareysay 6 bilyan oo USDT ah bisha July. Sidoo kale markaad eegto shirkadda Metaplanet, waxqabadkeeda ma aha mid laga aamusi karo, oo waxaa taas sabab u ah in ay ka mid tahay markii la eego kambaniyada sameysto Bitcoin reserveska inay soo galayso 10-ka ugu horeeyo kambani ee haysto Bitcoin inta ugu badan. Markaad eegto kambaniyadaas 10-ka, marka ayada kaliya laga reebo oo ayada kaalinta toddobaad ku jirto marka laga reebo, sagaalka kale kasoo haray waa shirkadda shirkadahaas waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Marka shirkaddan oo Metaplanet laga leeyahay dalka Japan, yani waxay sameysay performancegeeda waa unbelievable waaye. Sidoo kale ninkan loo yaqaano Tehoto, haddii aan taariikhda dib ugu laabano, 2017-ka wuxuu sameeyey ninkan guri uu leeyahay asaga ayuu wuxuu ku iibiyey 100 BTC. Suurtagal ma tahay in lacag guriga hantida aa haysatay 100 BTC aa ku iibsatay? Waana 2017-ka, waana waqtigii yacni Bitcointa la maqli jiray oo yani dadka aysan intooda badan aaminsaneyn inay mustaqbal leedahay, meesha hadda ay gaaraysa inay gaarayso aysan aaminsaneyn. Waa ninkan waa nin aan dhihi karno risk taker waay, sababtoo gurigiisa ayuu wuxuu ku iibiyey 100 BTC. Hadda marka wuxuu haystaa BTC daas lacag u dhiganto 11.8 milyan, markuu ku faa'iiday. Sidoo kale markaad eegto shirkadda loo yaqaano Bitdeer ayaa waxay iibsatay 38 BTC, taasoo tirada guud ay haysato BTC ay tahay 1675.9 BTC. Ninkii waxaa hadlay aasaasaha shirkadda Binance, CZ, ayaa wuxuu leeyahay aynu aragno tartanka ka dhexeeyo wadamada la qabsanayo ama fahmayo Bitcointa. Wuxuu ula jeedaa macnaheedu yani Bitcointu way qaaliyoobeysaa oo waxay gaaraysaa kumanaan dollar ilaa iyo milyan inta la ziyaaday oo yani la saadaalinayo. Marka wuxuu leeyahay aynu aragno dadka wadamada sidee ay ugu faa'iideystaan ee u soo galaan, maadaama hadda qiimaha ay maraysa marba marka dambe ay kasii qaaliyoobeyso, oo hadda tirada lacag aa hadda BTC aa hadda ku heli kartid berito intaasoo BTC kuma heli kartid. Haddii halka BTC uu noqdo tusaale 1 milyan ama 200,000, Hadda qiimaha lacagta ah inta xabo aa aruursan kartid hadhow ma awoodid, 'cause way qaali waaye, soo maahan? Marka wuxuu leeyahay waan sugnaa. Sidoo kale markaad fiiriso bisha July 31-da maalin, keliya hal maalin haddii aan ku dhaho ETF-ka Ethereum la iibiyey, halka 30-ka maalmo soo haray anaan wax la iibinin ETF, yacni waa isoo iibsanayeen, yacni wax iibitaan oo lasii iibinayo ma jira. Marka waxaad arkaysaa performance iyo yacni kalsoonida ay helayso Ethereum inay zaa'id tahay marka u fiiriso bisha July. Sidoo kale lacagta soo gasha ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 5.43 bilyan. Marka yacni mustaqbal dheer ayaa la rajeynayaa. At least waxaa la qiyaasaa in 10,000 ay gaarayso sida khubaradu ay sheegaan, wayna ka badan kartaa. Marka mustaqbal fiican ay leedahay. Waxaan ku leeyahay, haddii aadan ka mid ahayn dadka haysta, fadlan haddii aad awooddo oo aad iibsan karto, chance waa isdhaafsin, waqti kasta ay tahay iibso. Waxaan loo iibsadaa yacni coinskan mustaqbalka fog waaye, oo ma ahan wax berito iyo beri dambe aa faa'iida ka sugayso maaha, mustaqbalka dheer aa loo iibsadaa. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay mahadsanidin.